Asalaamu calaykum walaalo macaan, kusoo dhawow channelkayga Fartuun Happy Family. Please channelkayga booqo, subscribe, like, share, comment, insha Allah. Aad iyo aad aa umahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaali aan jeclaa, waa nii salaam dhammaantiin meel walba adduunyada ku joogtiin. Maasha Allah, channelka haddaa ku cusubtaa kusoo dhawo qalbi furan iyo niyad saafi ah. Subscribe dhagan badan taawo soo video walba kugu soo dhaco haddaa hore noola joogto. Sidoo kale maasha Allah, insha Allah maanta waxaa wadnaa barnaamijkeena ahaa ila tali. Muddo ayaan taaneeti waan ka mashquulnay, laakiin maanta ayaa rabnaa insha Allah. Abaayo ayaa waxay tiri haleela tali, insha Allah abaayada ula talineynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Assalaamu calaykum ee tiri. Wacalaykum salaam raxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo Fartuun, adii asxaabtaada waa nii salaama ayay tiri. Sidoo kale anagana waa kaa qaadnay abaayo. Wacalaykum salaam raxmatullaahi wabarakaatu. In aad ila talisaan adiga asxaabtaada ayaan rabaa insha Allah, kula talineynaa abaayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maasha Allah, waxay tiri waxaan isjecleen wiil waa wiilaa isjecleen, weligeygana saan u jeclaaday qof uma jeclaanin, sababtoo ah wuxuu ahaaye dhahday qof aad u akhlaaq badan ee tiri. Muddo anagoo oo wada hadlayno ayaa nin kale lee siiyey ee tiri. Waa kala tagnay ee tiri. Inankii markii lay guursaday xaalad xun ayuu galay ee tiri. Qof kastana wuxuu iga sheekeeyaa amarkii xaaladaasi saas ayay tahay, waxaan sameyn karo ma lahayn abaayo. Aniga markii lay furay ee tiri, inay soo guursataa soo furay macnaha sise kabada. Markii lay furay waxaan ku soo laabtay asaga oo ladnaaday oo fiicnaaday, asagoo ladnaaday ayaa kusoo laabtay. Aniga waan soo anigu sidii le ayaan u jeclahay tiri, laakiin waan ka xishoonayaa inaan u sheego ee tiri dareenkayga mar kasta. Waxay tiri waan ka xishoonaya, waa lasoo fur gabadhii jaceylkaada maadana hadda ninkii kale kasoo kala tagteen jaceylkaada dib usii wada isdhehaysay, laakiin waxay tiri waa ka xishoonayaa inaan usii sheegay jaceylkii, laakiin waxay tiri rajo un baan qabaa igu dambeynay tiri, rajo un baa iska qabaahay tiri, rajo un baa iska qabaahay tiri. Maasha Allah, ugu dambeyn wuxuu guursaday ay tiri muddo bil ah ka hor. Wiilka aa jecleedaa muddo bil ka hor guursaday, bil ka hor guursaday, waana jeclahay. Bishii waxaan si fiican uma cuninay tiri, bishii guursaday si fiican wax muu cunin, waana jeclay tiri, waana gabay ee tiri, waxa waana gabay dhahday fikir. Waxay tiri wax si fiican umaanan cunin, shaqadiina waan gabay tiri. Fikir haddaadan ila talin weydo socoto waa qof aad farxad u eh shaqooyinka. Waxay tiri aniga waxaan ahaan jiray dhahday, tusaale qoraalkeeda waxyar iga si kale ila noqday, hadda si fiican u fiiriya. Waxay dhahday markii guurka aa ku arkay wiilkay dhahday shaqooyinkii aa gabay dhahday, fikiraa igu dhacay dhahday. Maasha Allah, waxaan ahaan jiray dhahday qof shaqeynaysa, qof furfuran, qof habiya ahaan jiray dhahday. Wixii dhan waa layga waayay markuu guursaday, farxadda un shaqeynayo. Marka waxay tiri dadka ka qoslin jiray, dadka ka qoslin jiray, waa u sheekeyn jiray, laakiin hadda waxay tiri hadda aniga xaafadda dhan way ila yihiin, xaafadda dhan waxay leeyihiin farxadaadii ma joogto, maxaa kugu dhacay? Dadka xaafadda dhan waxay dhahayaan because qof farxad badan hadday ahaan jirtay, dadkii farxadda ay ka awaayaan waxay ku dhahayaan gabadh maxaa iska bedelay, maxaa kugu dhacay? Waa lagu su-aalaha Soomaaliyaanaan anaga su-aal markaa dhaafeen kabaa kaaga siinaynaa. Waa runteed. Gabadhi waxay dhahday dadkii dhan xaafadda waxay ugu dhaheen maxaa kugu dhacay, farxadaadi aaway, maanan xanuunsanidee, meeshii ma noo sheegi kartaa? Ilaahay ayaa weydiistay inuu qalbigayga, waxay tiri dad su-aalaha markay ii weydiiyeen kadib ay dhahday Alla subxaana watacaala ayaa weydiistay inuu qalbigayga layga tiro, uu ila soo hadlo si walaalnimo ah. Jeceelkii aan u hayay 10 sano ayuu marayaa, waana Waxay tiri waana awoodaa inaan u sheego, balse haddaa is weyno markii hore uma leymaayo inaan is helayno hadda. Horta maasha Allah, markii koowaad qalbigeeda Alla subxaana watacaala ku xirta abaayo. Maasha Allah, waa beelo, waa fiican tahay. Markuu murug ku qabsato ama dhib ku qabsado, waxaa loo ordaa jalla wacalaa. Alxamdulilah, ilaaha loo cararaa, waa lagu shukriyaa, waan lagu mahadiyaa. Abaayo macaanto, waa ku saxantaha. Horta waxaa sameysay aad iyo aad ugu saxantaha, maasha Allah, aniga waa kugu taageersanahay. Midda labaadna waxaan kula talin lahaa jaceylkaada saa u qarsata ha ku ahaada. Hadduuba guursaday, haddaa awood u leedahay aa u sheegan kartidna, just waa u sheegan kartaa, abaay macaanto. Laakiin aniga waxaan ku dhihi lahay, hadduuba guursaday oo xanuun dartaa u maray oo soo ilaaway, kadib waxaa laga yaabaa haddaa u sheegatid inuu kusoo dhaweeyo. Maasha Allah, horta gabar aa adagaa tahay, gabar aqli lehna waa tahay, maadaana aa qarsatay adigoo maanta lagu soo guursaday haddaaba la tagin wiilkii waa ku rabaa. Waxaa jira dad iska fikireynin ama aan ka fikireynin noloshooda oo cararayo, qofka just dhahayo waraa hebel hey, ani diyaara ahay camal iska soo jaraayo. Laakiin adiga waa fikirtay, waa xishootay. Waxaa ku celiyay waxay tahay gabar isdiin leh oo islaamaa tahay, xishood ayaa ku celiyay. Xishoodkaasna micnaheedu waxaa waaye, waxaa isdhahday anigoo shalay aan jeclaay oo cilad imaanay, cudurdaar dhankiis ka imaanay, anay ayaa ka tagaa kabaday. Saa u fahma hadalaalkaada iyo qoraalkaada sax. Adigaa ka tagta, adigaa ninka lagu daray. Maanta adigana ma dhihi kartid waa ku rabaa, kuusoo laabtay, ninkii iska soo furay. Waa xishootay, waana sax. Gabadha muslimadda waxaa looga baahan yahay waxay tahay waa xishoodkaas. Maasha Allah, iimaankaada iyo xishoodkaada Allah kugu hadiyeeyo. Teeda kale, haddaadan shaqada aadin ama guriga aad joogin ama aan farxin, ogow problemka sidii kuu heesanayaa. Wax markaa rabtid inaad iska ilaawdid ama forget aa ka dhigtid, waxaa la sameeyaa number one, xabiibtii adigaa ku haystaa. Number one waxaa sameynaysaa farxadaada dib u wadanaysaa, shaqadaada dib u wadanaysaa, wixii xiliyaa xasuusan laheedna bulshada la dhexgalaa, waa loo sheekeeyaa sidaa ku ilaawdid. Ma rabtaa inaa wax ilaawdid ama waxa ka tagtid? Hadda hadalkaad u dambeeya waxay tahay inaa iska ilaawo ayaa go-aansaday. Sida iskaaga ilaabaa? Marka waxaa ku ilaawi kartaa waxay tahay shaqadaada inaad dib u wadatid, farxadaada, dadkaa farxadda la qaadan jirtay sidaada ula qaadatid. Abaayo macaanto, saasaa kula talinaya, because farxadda waa nolosha sheyga ugu muhiimsan. Asaga hadduu guursado farxad uu haysta, adin waxaa loo baahan yahay inaad farxad haysatid oo iska ilaawdid oo noloshaada dib usii wadatid. Haddaa calaf isku leedihiin, Alla subxaana watacaala labadiina buuna iskii keenayaa. Taasna aaminsanaa, mar walibana duko, duceyso, insha Allah, siduu Alla subxaana watacaala kugu saqiro amuurahaada, because markii la dhibtooda waxaa la ordaa Alla subxaana watacaala, cid kale looma cararo. Maasha Allah, ani taladeeda waxay taa, abaayo, inaad samirtid oo adkeysigaa shalay muujisid maantana aa muujisid oo horey noloshaada usii wadatid, aa shaqaysatid ayaa ku dhahaya aniga. Haddaa calaf isku leedihiinna waa isheleeshiin, insha Allah, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Asxaabteeda quruxda badan qaaligaana, abaayo waxaa ula talinaysin xagga hoose commentiga ugu soo qora, sidaan igu bartay talooyinka wanaagsan oo quruxda badan, insha Allah. Anna sidoo kale asxaabta wixii ra'yi ee ani waxaa laga yaabaa inuu ra'yigayga qaldan yahay oo qof asxaabta kamid ee ra'yigiisa oo fiican yahay. Bilaadanka dhan same ma ahan. Marka qofba qofaa ka tala fiican. Marka waxaa laga yaabaa asxaabta friendskayga oo channelkayga ku xiran qof oo iga fiican ama iga ra'yi fiican inuu ku jiro. Abaayo, sida ani ula taliyey haddee macquul ahayn waa ula talin kartaa. Xagga hoose commenti ugu soo qor, abaayo macan, adina commentiga ka akhriso talooyinka oo walaalaheena eena siinayaan, insha Allah ka faa'iideyso. Anna waxaan ku dhihi lahaa, hadaawa marba soo guursatay oo adig ka tagtay, ina iska dhaaftida quran. Soomaali waa iska taqaanaa, waa iska hadal badan yihiin, waana iska hadal xun yihiin. Marka waxaa ku ron inaa noloshaada dib usii wadatid. Haddaa calaf isku leedihin waa ishelaysay. Qadartaba haddaa aaminsan tahay wuu ku imaanaa wiilkaasita, insha Allah. Qof qadarta aaminsan noqo, insha Allah, hadduu Ilaahay kalaal noqdo. Abaayo macaanto, Allana waxaa waaye mar waliba sujuudda ku bari, aa salaad dukatid, inuu Ilaahay kuu saqiro ama qalbigaada oo Ilaahay ka bixiyo, insha Allah. Xabiibti, waxaa ku dhahayaa guul iyo caafimaad iyo farxad ayaa kuu rajeynaya, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Asxaabta, abaayo si wanaagsan oo niyad ula taliya, si niyad ayay noola soo talisay. 10 sano jeceylkay ahaa inta kuma yaalo, ma yaro, ciyaar ciyaar ma ahan. Laakiin maasha Allah, inta jeceyl wax ka taqaano ayaa fahmi karto, iyo inta jeceyl soo martay iyo inta jeceyl dishay, soo maahana sheekada? Maasha Allah, intaasna waa iska kaftan, walaalahayga qaaliya aan jeclahay. Abaayana waxaa rajeynaa si wanaagsan oo wanaagsan oo qurux badan inaa ula talin doontiin, insha Allah, oo sida dad Hore iyo walaalihii hore aa ula talinayno kale masalan inaa ula talisid insha Allah. Talada wanaagsanna waa nigu ogaay. Haddana maxaa niiga sii tagayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidoo kale janaalkeena dad badan ku cusub ayaa aragnay, waan ilaaway, hadda dib usoo xasuustay, garaali noqda. Kusoo dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ee maasha Allah. Waa nii jeclahay wixii cusub iyo wixii hore u jooga, kulli waa nii jeclahay. Iisoo dhawaada, niyad saafi kusoo dhawaada. Wixii ra'yi, wixii comment eena hoos igu soo qoray insha Allah. Sidoo kale like-ta hanaga ilaawina insha Allah, inaa noo share garaysid ama walaalahaad u share garaysid hanaga ilaawin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.